Khilaaf siyaasadeed oo sii xoogeysanaya ayaa ka dhex xaloosan madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya kadib dhacdooyinkii isdaba joog ah oo muujinaya kala aragti duwanaansho ba'an, gaar ahaan arrinta la xiriirta aqoonsiga maamulka Somaliland. Gudoomiyihii Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si rasmi ah uga baaqday ka qaybgalka khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeedinayay kala fadhiga baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dhalisay hadal hayn siyaasadeed oo xooggan, waxaana si weyn loogu fasiray inay muujinayso khilaaf siyaasadeed oo ka dhex aloosan ama ka dhex jira hay'adaha ugu sarreeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ilo wareedyo ku dhow Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegaya in baaqashada guddoomiyaha ay si toos ah ula xiriirto mowqifkiisa ku aaddan arrinta aqoonsiga maamulka Somaliland oo haatan noqotay qodob xasaasi ah oo markaasi kala qaybinaya hoggaanka siyaasadda dalka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo kasoo jeeda ama laga soo doorto deegaanada maamulka Somaliland ayaa lagu tilmaamay siyaasi si cad u muujiyay aragtidiisa ku aaddan qadiyaddaas, taas oo aan waafaqsanayn mowqifka adag ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadatay. Dhanka kale, Senator Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya, kana soo jeeda deegaanada maamulka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay kursigii xildhibaanimo ee uu ka hayay ama senatarnimo ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Is-casilaadiisa ayaa loo arkaa mid sii horisay xiisadda siyaasadeed ee dalka, iyadoo dad badan ay rumaysan yihiin inay salka ku hayso khilaaf siyaasadeed oo aragti diidmo ku aaddan jihada ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadatay arrimaha maamulka Somaliland. Sidoo kale, qaar ka mid ah xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Somaliland ee ku matala dowladda federaalk Soomaaliya ayaa bilaabay abaabul siyaasadeed oo xooggan, kaas oo ay si cad ugu muujinayaan taageerada ay u hayaan aqoonsiga maamulka Somaliland ay markaasi ku dhawaaqday dowladda Israa'iil. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay si adag uga soo horjeesatay tallaabadaasi, haddana abaabulkan ayaa lagu tilmaamay mid halis ku ah wadajirka hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya, isla markaana muujinaya kala qaybsanaan siyaasadeed oo sii ballaaranaysa. Khilaafkan soo ifbaxay ayaa walaac xooggan ku abuuray bulshada iyo falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, kuwaas oo ka digay in haddii aan xal siyaasadeed oo degdeg ah loo helin, inay saameyn taban ku yeelan karto xasiloonida siyaasadeed ee dalka, wada shaqeynta hay'adaha dowladda iyo mustaqbalka geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda, madaxtooyada Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kama aysan bixin war rasmi ah oo faahfaahsan oo ku saabsan khilaafkan, balse indhaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa si weyn ugu jeeda tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan dhinacyadan is haya.